Waayey Somalilaanta markuu Ciisaha imanaya maanta golaha dhexe yimidee, golaha dhexe xusbiga ka yimiday, in adeer Diri Dhaba iyo Ayshaca iyo Biki bay ka yimaadeen iyo Shiniile oy halkaa ka yimaadeen. Mayayna ahayn ina ani maanta laigu ciyaarsiinayo Ciise oo magaranaysaa laleeyahay Ciisaha ku jeesto.
Ciise waa Cali Guudow, Cali Guudow, Cali Guudow, Ciise Ciise
ka shaqeeya wax system Somaliland ani halkan ima yaalla inanka Jabuuti uu ka keenay waa inanka Jabuuti uu ka keenay. Xusbi maaha, barakacayaashna la rabaa hadhow inay halkan dhexdaada ka codeeyaan oo yimaadaan. Inaadeer ma rabna dee. Annagu xoqinayna madiina yaryar ee qurbaha jooga
Dee taa ma diidi kartid, meesha maamul baa ka jiray, nidaam ha.
Abal ku socdaa Rabiyo, gacantaa goyn karin waa la dhukadaa baan nidhi mar hore, gacanta inaad goyn karayn waa la dhukadaa.
War Sultaan Cali oo inaadeer waan ku salaamay. Horta ragga xalkan wada jooga inaadeer waxaan u arkaa un hadeer waad maqnaydee meesha waxaan ka dhadhansanayay Ciise inuu madaxweyne xitaa xisbiga ka noqdo waan ogolnahay, Habar Cafaana ma ogolin, xitaa faahiya afkiisa ka saa kalaa. Marka maanta sheekaduma waxay noqotay inuu Habar Cafaanta laga mudaharaaday inaadeer. Bal sheekada ay weydii bal faahiye.
Iga been sheegin, hana igu xoqonin, adeerow.
Maqliya ku socda aad wax u sabeebaysa hayda inaadeer ku soco inaadeer baasha inaadeer.
Adeerow, adeerow, ha igu xoqon. Habar Cafaa ma aqaano, Habar Cabdalla ma aqaano.
Ugu xoqon maayo, laakiin saad u hadlaysan baasha sheekada u dhigaysan baa saxayba inaadeer.
War anigu qabi war qabiilkamaan hadlin.
Xaqiiq baa inaad ka hadla anu Baasha ma aqaaniye foostada.
Dee niyahow, waxaan u malaynayaa waa saacaddii ciyaalka, markaa saacadahan aan malaynayaa.
Mayana Mayana eega.
Waa inaga sii qallayn.
Dhegeysta.
Waxa uu ka fog yahay, waxa uu ka fog yahay.
Eega. Eega mayana.
Ugu soo celinaya.
Eega.
Inaad yar Way in yarida inaad in yarida.
Eega, eega, eega. Baasha ha fogeynine ee mid mid ku hadlo oo hebel waxaabuu rabaa iyo hebel waxaabuu rabaa inaga daayo oo
Inaadeer Sultaan Cali su-aal baan ku weydiinaya inaadeer.
Ma garat.
Awalba Ciisuhu ku jira maxaa xisbi dhegeysaday xisbiga ka inaadeer ma wuxuu hayaa, ma muxuu qabtay inaadeer? Waa xisbigii oo weli aan la ogeyn ba natiijadiisa laga sii mudaaharaadaya. Marka inaadeer xakaa maxaa ku jira? Xitaa xisbiga ka waxaa ka maqlayay
Inaadeer dhegeyso xisbi inaadeer xisbiga ka dhegeysa inaadeer, hayna duwina. Aniga mashruucaygu mashruuca Somaliland idinku ka hadlaysaanba aniga maahayn. Aniga kawaanka waxaa ii saarnaa hawshaabaa ii saarnayd. Anu Somaliland baan ka hadlayoo dhaliilayoon haystay. Raggiina Somalilandnimada iyo Gadabursi isku muuqadka ahi hayduwina. Somaliland anu waxaan u aqaanaa nin leh wuxuu leeyahay oo idinkuna aad ka tihiin rag dhexda fadhiya. Gaadhiga ka yimaada la yidhahdo, gaadhiga magaciisa maxaa la yidhahdaa, shirkadda la yidhahdo Bariya Galbeed, maxaa wili bay dadka kusoo qaadaa, barna lacag bay ka qaadaa. Dhexduu saaran yahay, kursi fiican buu ka fadhiyaa. Marka meeshiisii iyo raka waqtigii loo baahnaana uu soo moodo oo lacag soo shaqaysa waa la tuuraa sooma. Idinku Somaliland macnaheega halkaa inoo dhiga. Habar Cafaanna waxba kama ah. Adiga oo Makaahila waxba kama tihi, anigoo Mahadcasiin waxba kama ihi. Waxaynaan inagu isu qaqabsan baaba meesha oolino. Kaa hadday noqotiyo Wadani hadday noqotaba, xisbiyadaa rag baa le. Xisbi iska daayay dowladnimadii Somaliland adigu ku santanayd sheegaysa annagaa la lahayna meesha ma taal. Nin fahankiigada bursigu muu yaro hooseeyaa halkan ay nagu soo celinayaan reer hebel reer hebelkani.
Sultaan Cali Sultaan Cali, su'aal adaa su'aal ku weydiinaya.
Aniga iga daayo oo anu waxaan ka hadlayaa ha.
Waayahay inaadeer, su-aalaan ku weydiiye Sultaan Cali ow. Sultaan Cali ow, shalayba inaadeer xisbiyada aan ka hayn madaxweyne ku-xigeenka amba xisbi qaran ha noqoto ama xisbi kale ha noqotee, sawnaga inagu daba soconay shalay markay Habar Cafaan maanta ay xisbi soo saaratay ee maxaa loo mudaharaadaya inaadeer oo Ciise loogu xamaaranaya?
Yaa Mudaharaadaya? Yaa mudaharaadaya?
Inagaa mudahara, inaga dhammaantiin xaggan wada mudaharaysaan, Ciise ku xamaaranaysaan, xisbigiina ku xamaaranaysaan inaadeer.
Anigu mayana Inaadeer tobiga ha iga duwine.
Reality inaad reality inaadeer saas weeyaan.
Waxaa lagu qaatay Waxaa lagu qaatay Ciisaha adigu aad jeceshahay iska wadwada inaadeer kowdha Allahna kuu barakeeyo. Baabar Cabdallaa tahay, ma garat? Ciise Allah kuu barakeeyo. Somaliland waanu ognahay xaalkaanu ka taaganay, waanu ognahay. Haddaan Habar Cafaannahay iyo haddaan Gadabursinahayba inaadeer waan wada dhuteena, jiis baan nahay. Somaliland ma rabno haddama garat inaadeerow. Anigu Somaliland iyo hawsheeda waa budagaartuun baan ka dhigtay. Kaa madaxweyne ku-xigeenkaabaana waxba laga qorin, waabase ku soo socda. Kii horaa waxba laga qori waayo oo Saylici ahaayo 14 cishaan meel ku xidhnaa, 14 bilood sano ayaa xidhnaa. In adeero annagu kama hadlayno Habar Cafaan iyo waxaa yaaba yaqaan magacii Gadabuursaan raadinaya, magacaa Gadabuursaan raadinaya oon leeyahay halkee wadana ma garatay. Anu maanta nuuca ka hadlayay Somaliland Gadabuursi ilaa iyo uu iska saaro.
Waxa Gadabuursi inaadeer Maxamed Casar markuu gudoomiye ku-xigeenka ama Siir ah maxaa loo raadin waaya in imika loo raadinaya? Markaa Habar Cafaan gudoomiyaha ka noqotay xisbiga ka inta hore maxaa loo raadin waaya?
Adigu dee habar adigu dee markaa Habar Cafaan iyo Gadabuursiga dee wax weyn kula ah, Allah kuu naxariisto. Anu marka xaqu daa'imullah baan ku odhan, ma garatay? Anu Gadabuursinimada
Dhul baa meesha yimid oo dhul baynu ka hadlaynaa. Bal horta kaas xusbiyadan iyo waxaan walba lagu soo
Xisbiyanimadan iyo waxan ima muuqdaan, waa ragga door soo qaado.
Waa Suldaan, topigiina lama socon, hadda soo qabtay dee moogtan dhegeysanaa xogaa.
Wad haye, dhegeyso.
Suldaanow, anaa laba eri odhanaya. Suldaanow, anaa laba eri odhanaya.
Bal Leh leh leh. Sii baxayaa
Horta inaad eer baa sheegayay. Horta inaad eer baa sheegayay.
Iska sheekaysto. Ha ha.
Gadabuursi xusbigan xusbiyadan dhexdooda nin walba wuxuu ka yahay uu ka yahay. Anigu dantii aan lahaa ee halkaa xusbiga dhexdiisa waa gaar, taaxaasi waa gaar.
Xisbiyadanba
Soomaad garan? Ta laga hadlayaa waxa weeye, waar dhulkaagii baa duulimaad lagu yahoo lagu mormayaayo ay ka weyn tahay.
Eeg, eeg, horta kaa horta
War warta wargii way ka weyn tahay niyow. Waxaan yareed imika arkaysa wax weyn baa ka dambeeya.
Aniga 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 dooda waan soo celinaya.
Waynu arkaynaa.
Anigu eeg, iminka tusaale ahaan baa idin siinaya. Kaaba imika ummadda ku warsamaa, Wadani baa soo istaagaya. Wadani waa xisbi maanta rag makaahil ay haystaan, taladiisa gacanta ku haya. Muxuu sameeyey? Ciyaalkii gobolku laayay, gobolkeenniibuu ku fararay daad aynaan qaban karayn. Waa ragga maanta Ciise dhalay, waa kaa, waa Wadani. Ragga siyaasadda maanta fool xumeeyey ee gadabuursinimada jilciyey ee inaga laftarkeyga maahayska inaga dhigay waa Wadani. Haddaba ma garat? Ninkii hore ee Muuse Biixi ninnimo unbaad sugu imanaysa ee bahalkaa doqonkee bilaalaftee maahayskee meesha fadhiyaayo waa taw dhigaada, waa Wadani. U fiirso, ninka dhibaatada maanta gadabuursiga ku wada ee haa iyo mayada hayaayo waa Wadani. Waxaynaan ka soo kaban karayn ninka ina gaadhsiiyey maanta Ciise inagu soo dhisay ee halkaas systemkiisu la shaqeeyey ee reer Garxajis ay yidhaahdeen yayna inagu duwin oo maanta Somaliland inagu dumin gacmihiina oo Subeer Awal ka faa'iidaysan ee Gadabuursi dhinaciisa la inaga soo gelin ee xaalad ka abuura, waa Wadani. Dadka yar bila caqliga ah ee kaa ka sheekeynaya kaahma badhalanba ha imaado, waa mustaqbal. 30 waxa kaalay, 3 sanaa ka hadhay, waa 30-ka nin nool iyo ninkii alla daayo wey. Maanta tataagan ninka garan waayay ee ka hadlaya danad xisbi kale, waxaasi faa'iido ma, laakiin waxa maanta inaga hagardaamadii dhibtayna gaarsiiyey aynu haynay maanta waa Wadani.
Sultan Cali.
Ma garateen? Faham bahasha.
Aad baan horta nii salaamayaa dhammaantiinba. Wadani horta waa isbedelkii macal ugaaskeenu u ololeeyay weeyaan. Isbedelkii aan rabnay, ilayn isbedel baan rabnaa, isbedelkii baan horta haysanaa.
Adoo adigu ilma yoolisa.
Ii kaadi, Wadanina wax dhibaata oo maanta wadaa ma jiro.
Waa reerkan fara badana.
Siyaasadda gobolku iyo mataqaanaaye saamiga uu Gadabuursi 34-kii sano haysan buu maantana haystaa. Wax iska dhiman iyo wax ka maqan ma laha. Kaanama waxaad moodaaba nin diblomaasiya oo degan oo yacnihii Gadabuursina mideeyey, yacnihii mucaaradnimadii iyo dibad jooggiina soo ururiyo, dalkaba soo wadageliyey dadkeenii, oo maanta madaxweyne ku-xigeen inoo yahay. Oo waxa weeyaan de Maxamed Cali Cabdi waa nin afgaaban, waa nin tolkana kala jeclayn, waa nin siyaasadiisu siyaasad qabow tahay oo gobolka siduu u wado iyo xawaaruhu ku socdayba ay aad u wanaagsan tahay. Waxaan ogeyn mataqaana inagu madaxweyne ku-xigeenkii ka horreeyey ninkani in dalka iyo dadkuba ay kala maqnaayeen oo wax alla waxay noo maqan iyo meelaan joogna aanu garan lahayn. Laakiin maanta meel wax iskugu keen toosan yihiin oon wax ugu hagaagi karno, uu ugaaskeenayna dhex fadhiyo oo salaadiinteenniyo dhan gobolka ku dhan tahay ayaan horta haysanaa. Maalin aan ka wanaagsannahay horta ma jirto. Horta qodobka waa inaad fahantiin. Gadabuursi hadduu tashanayo, hadduu kala tashanayaba, war maanta gobolkiibuu wada fadhiyaa, cid ka maqan ma laha. Shalay waxaan leeyahay ugaaskii baa naga maqan halkaas, waxaa soo dhan yaa soo xireeyay waa waxqabadkii Maxamed oo Cali Cabdi weeyaan. Nin kastoo macaarad ahaa iyo nin kastoo wax diidanaa iyo nin kastoo wax tabanayaba, war gobolkii kaalaya buu yidhi. Bal adeeg, qofna laguma xidhin, qofna laguma caburin, qofna bur laguma keenin, deegaankiibuu wada keenay. Maxaa loo baahan yahay haddaba? Markaa taladu Gadabuursi bay taallaa inaan idhaahdo maa Somaliland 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 saamigii waanu haysanaana haysanay shalay. Haddaan wax ka badan aan doonayno iyo haddaan wax inaga yar aan doonaynaba, Gadabuursi ahaan baan tashanaa. Inkastoo anigu qababa dalladani weyne Gadabuursiya la huwan yahay, inta halkaa laska dhigo, waa nin walba siyaasadaada eriyo, saad wax ku qaadanaysid ku qaado. Waliba anigu beeshan Makaayil haddaan nahay, beeshani Makaayil haddaan nahay, maanta maalin ay nooga fiican tahay ma jirto. Waryaa, waa noogu jirtaa, waan dhuuqaynaa. 5-taa sano iyo labada lagu daraba halkaasaan ka dhuuqaynaa. Muxaafadnimaanu ilaalinaynaa, wax Gadabuursi baanaanu raadinayn. Kii shalayba diidanaa siduu diidanaa baan maantana u diidanahay. Maxamed Cali Cabdi baan isku ag fadhinaa, koobkaa shahan dila kala cabaynaa. Dalku waa nabad. Kii macaaridnimo doonayo Gadabuursow ha odhanine anoo ree hebelaa buurta fuulaya baxaya dhe.
Waayahay.
Anaku kaadan kuusoo dhige, kaadan kuusoo dhige, soo dhigo. Dalladani reerka ee magacan la adeegsanayo, war Gadabuursi isku siyaasad maaha, Gadabuursiguna jifa yar maaha. Dadku waa kala siyaasad, xisbiyay ku kala jiraan, aragtibay kala qabaan. Baladeeg hadda ninkastoo aragtidaada, ninkii xoog isbidayo Gadabuursi halkaa intaad iska dhigtid.
Waxbaan isbido, waxbaan diido, halkaasaan u baxayaadhi. Bal haddee gata inaan sidii sagaarada tunkaanu inay soo qabto waa ballin Ilaahay, sababtoo ah uma ogoli. Shalay toole markuu ugaasku ka maqnaa baad Gadabuursi wax diidi lahaayeen. Jigjiga markuu uu fadhiyey ee salaadinta qaarkood gobolka ka maqnaayeen ayaa la odhan lahaa waxbaa naga maqan oo ugaaskaygii ima joogo oo waxbaanu tabanaynaa. Tabashadii ugaaska maqan xitaa la tabi waayey. Maanta kiyo gobolka dhex fadhiya miyaad leedihin mataqaana Gadabursi wax ka maqan yihiin? Been baad sheegaysiin, kadaabiin baad tihiin, siyaasad xumaad la dhuumanaysiin ood kolna carruurta dhagaxda usoo dhiibaysiin. Xitaa niman waaweyna bidaar laa noqon la qabtay oo carruurta ka dhex shiitamaya oo lagu leeyahay waa ciyaalkii xaafadda.
Soo yar koobo u dhiib.
Goorma nin weyna Bidaar le ciyaalka xaafadda noqday.
Hadalka qaybin.
War yaa dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Magacan Gadabursiga lagu shaqaysan inta halkaas ka dhigtiin, nin walaba siyaasadaada kaarkayga garaaco, halkaa u soo baxo.
Waayahay.
Iikaad suldaana soo dhigay, halkaa u soo baxo, iscadeeyo. Waxba ciyaalka xaafadda nimankiina bidaarta laa sheeganini, banaanka kaalaya. Maxaa loo dhudhumanaya?
Waaye laandheere.
Iikaada soo dhiginaa dardee. Annagu Maxamed Calaanu garab taagannahay, siyaasadaasaanu ku qanacsannahay, magaca Gadabuursiina waanu wadanaa, waxba nagama maqna, waanu ilaalinaynaa gobolka iyo amnigiisa iyo nabadgelyadiisaba, annagaa gacanta ku hayna. Bal haddoo fiirsanaad baashu isma saarno, waa la isqaqabanayaa. Diblomaasiyiin baa dalkani maanta haysta. Gobolku sidii hore waa ka wanaagsan yahay, amnigiisu waa ka wanaagsan yahay. Wareer maxaa inaga maqan marka Gadabuurso?
Waar waa yidhi Waar waa yidhi loo dhiib baalka aan ka baxaya.
Gadabuurso. Dee maanta qolkayn adigu aan dhiga baalkii kaadi.
Jaawad ku raactay Topic oo dheer.
Soo dhiga sultan. Aan soo dhigay kaadi. Eeg, waxaan u baahnay daba xaqiiqda markaa. Haddaba haddii aan Gadabuursi ahaan wax ku wada raadsanayno, waa gooniga gobolkan ku shirno. Haddii aan siyaasad been shaar soo xidhanaynana, tuug dhabarku muuqda maanta nimanka qabanaya waa naga. Anu muxaafidiin baan nahay, been kuu sheegi maayo, muxaafid baan anaku nahay. Odaygaa iska qoslaya ilkaha weyn laan iska daba socna, Maxamed Cali Cabdi, waanan ku ilaalinaynaa siyaasaddiisa, waanan akiidsannahay naadeer. Bal adeeg, wixii Gadabuursi ka maqanna dee annagu kama hor istaagayn. Halkaa u baxo oo reebel baana waxaasay ka maqan. Baasha laskuma daba dhuumanayo. Laakiin maanta anu maxaan sugayaa? Ninka yidhaa buur baanu baxayaa, wallaahi anaa ka daba tegaaya. Car Cali Suldaan
Waa bal waaye. Ah, soo dhiibniyo.
waayo ku soco Suldaan, ma dhiiggaa kugu kacay?
Mayane hadalka muud baan muud baan niga galayaa, muud baan niga galayaa.
Waan
Wixii ka dambeeya cabaar waa dhegeysa. Ragga doorkiyo in adeer Somalilandnimada aad ku faanaysa anu meeshay ka timid ma garanayo. Somalilandnimada ugaaska aad u sheegaysay uu yimid aad leedahay inaanu ma garanayo ee uu ku qurux badan yahay. Hadday maqnaasho aad soo noqodkeed sumcad inii samaynayso, dee waaba soo noqotay oo fihiimaaba kaa saameyn badatay oo ma qartay. Soo noqoshadaadu waa ninkii tegay ee iska soo noqday way kan yidhi unbay tahay, ma garatay? Haddaad soo noqotayna ugaaska yimid, cid kala timid, dee anaga ma ahayn adigoo makaahiilunbaa haddana soo noqday. Dee fihiimoo kaa daba timidna waad arkaysay, adiga cidba kumay timid. Waa shinnidii iyo mala iyo mataqaanaa duqsigii yidhi anna waan tegayaa, ma garat? Unbaad masaalkeedii tusaalaheegii sidataa. In adeer waxaad iigu faantaaye maanta anigu ma arko.
Xabaddaa hogaamiye naga daa xabadda, xabaddaas way culus.
Waaye waa gamacaya qaata hadalka
Waa naxay wallah, caloosha ay xanuuntee.
Warwaaye, war horta waxa la yidhi ninkan waxa soo socda arig wax jooga ma karto. Annagu wax soo socdaanu ka hadlaynay, waxa imika joogana waanu arkaynay. Marka waxa weeye, wuxuu yidhi walaalkay maad reernimadiina ku fulo maxay doontoo kii kale yeelo kanaanu haynaa oo kanaanu haynaa. War annagu waxaanu keennay inuu maanta libin noo ah xusbigii kaah kiyo weligii Gadabuursisay 44 qof ama dhowr iyo 30 qof aan dhaafin golaha dhexe ayaanu ku keenay 150. Taasi waa xiniye aad leedaho, xiniyahagaad ku maalaysaa dhulka. Tu dambe oo soo socotana nu kama warwar qabnee, meel bay saaran tahay. Soo maydaan garan? Markaa ha noogu xoqanina annaga xaafadaha dhexdooda iyo waxaan ha noogu odhan iyo ugaas baa la keenay iyo hebel baa la soo xiriyey iyo hebel kalaa la soo xiriyey. Aan odhanoo Sultaan Wabar iyo ugaaska ha nooga sheekaynine. Waxaad samaysaa niman yahow, dhulkii aad deganaydeen ayaa duulimaad lagu yahoo la qaadanayaa oo waxaa ka dambeeyaan ognahay waxaan ama waxaa ka jawaabaya inaad idhaaho gadaguursinimada kusoo fadhiista doo inaad albaadeeryaal wax wada ridano amba niman yahow dee annaga mar dambayna soo gaari doontaa ee ku socdo xaafadda ku fuula. Annagu tayada waan ka shaqaynaa inaynu moogina xaggada xaafad nooga xoqaysaan.
Yaa ku duulaya Adeer, yaa kusoo duulaya dhulka?
Annagaaba ugu xiniin weyne.
Yaa su-aasha ka jawaab, yaa kusoo duulaya?
Arsadnad iyo 3 bilood baanu fadhinaa gobolka Salaniyow. Miskiin baa tahay, yaa kusoo duulayaadna leedahay.
Yaa kusoo duulaya?
Annaga hana weydiin maanta wixii kusoo duulaya.
Su-aasha ka jawaab, yaa kusoo duulaya?
Raggaasi warkoogu cadi oo iyagu waxbay sugayaan, waxbay sugayaan. Xasan ha fariista ilaa si fiican u fariisto Xasan. Markuu Xasan Sheekh si fiican u fariisto ayaa guban region Awdalta lagu wada dhex jiro. Walaashay, Awdalta lagu wada dhex jiro waxba kuma hayno annagu.
Gadabursi wuxuu ka noqday safiir buu ka yahay Soomaaliya, wuxuu ka yahay diblomaad buu ka yahay, wuxuu ka yahay intaayo askaru ka haystaa. Haddana wuxuu ka degaa 3500 oo kilomitr, 3500 oo kilomitr kaare buu ka degaa. Ciisena wuxuu ka degaa 24,000 oo kilomitr kaare. Xabad safiirna kuma le, xabad diblomaada kuma le Soomaaliya. Marka waxay doonayaan inay ka dhex baxaan sheekadan Awda la leeyahay, cajalada badan laga dhex baxo. Haddaygu Awdaltooda haysanayna ha haystaan, Ciise u fariisto Guban region. Waa haddii aan samaynba weli aan kaa waa imikay ku dhawaaqeenoo waxay yidhahdeen waxaan u fadhinaa Guban region, laakiin waxaa la hirgelin doonaa mar dhow. Guban region inaan u fadhiisanaan rabnaa oo ka dhex baxno sheekadan Awdal la wada leeyahay. Awdal region, Awdal region waa waxaa kugu dul cunayaa, dad badan baa kugu dul cunaya. Marka waxaa noo habboon Guban region oo sixnigeenna iyo beesheena saamigeyga sida fiican ugu soo qaadno. Guban region waa inay hirgasho oo u fadhiistaan diblomaadadeenu, baarlamantarkeenu ay u fadhiyaan Soomaaliya, waa inay u fadhiistaan Guban region. Markaa xisaab cad baad la soo baxaysaa. War raggan waxay ku dul nool yihiin sheekada Awdal baan wada nahay, Awdal cajalada Awdal. Ciisow, gacmaha ka gooya. Guban region baana ku nahay, waanu jaranaa waayo Awdal inkastay tahay gobolkii oo dhan, dad baa u qaatay si gaara. Marka waan u daynaynaa magacooga, ha qaataan. Zaylac lagu haya waa Guban region. Guban region saamigeeda xaggaa loo soo dhigo, hadday noqoto diblomaat, hadday noqoto askarta Soomaaliya qaadanayso, hadday noqoto shaqooyinka sarsare, hadday noqoto xeelalka sarsare, hadday noqoto maarayaasha. Ciisow, Soomaaliya ka doonta hilibkiini, cadkiini ka doonta Soomaaliya. Oo waad dad naga dhul yar baa ku helaya magaca Awdal cajaladii oo dhanba. Marka waa inaan ka goyno gacanta waxa la yidhahda Awdal, waa inaan Guban region u fadhiisano. Dhulkeenu waa Zeylac lagu haya, waxaa la yidhahdaa Guban region. Guban region safiirkeedii, Guban region diplomaatkeygii, Guban region wasiirkeygii, Guban region reer Guban baan anaku waa ka baxnaba Awdalta, ha qaataan reer ku dul cunteynaya meesha. Marka waa la isdhacaya xaggan, khaynin baa joogta. Waxaan rabnaa saamigeena inaan si gaara usoo qaadano Guban ahaan, Guban region. Waa ka baxay malaa Xasan Sheekh baa la sugaya intuu soo baxayo uu fadhiisanayo.
Maya, Ladan Collection. Ma indhihii baad isku qabatay ood hawaawiyeysaa? Ma seexatay? Ma indhihii baad isku qabatay? Guban State halkee la yidhaahdaa? Halkii siilka iyo door ama indhaha xafajo ku dhex jireen baa la yidhaahdaa. Salal anaa kuu sheegay, Salal waxa lagu yidhi waa dix ku taalla Guban dhexdeeda. Salal annagaa le. Kelmadda Salal waa dix noogu taalla xaafadaheenna Guban, magaalooyinkeenna, magaalo meel kamida oo dixa. Marka Awdal futadaas kaga shaabadeeyaan, annagu Guban baan nahay.
Awdalna waa Magaalo Ciisey ahayd Awdal, magaalo Ciise.
Maya. Taas waa soo ceshanaynaaba dee. Siyaad baa ku sasabee xaja intaa way ooyeen, way ooyeen, buurii bay kasoo dhaadhaceen sidii daanyeertii. Odagaabaa ka naxay, yaa kaabaa ka naxay sida caadiga. Marka waxa weeyaan hadal waa la gooyey, hadal badan haan ma buuxiyo. Gadabuursi hadduu ooyin, hadduu ooyinba dhulku isdhigdhigaya, waa beentii.
Muliyoy, Muliyoy.
Soomaaliya waxa weye
Inaadeer, odayada maaragtay iminka hadlay, maad aragtay Xariirad intay la kulmeen ninkii wasiirka ahaa ee ugu liitay adduunka maaragtay Somaliland, intii ay wasiiro ay soo lahaan jireen kii ugu liitay oo meel ugu liidata la geeyey, intay la kulmeen shalay toole ayaa fiitoo lagu yidhi. Iminka waxay yidhahdeen, ma garanaysaa odayadii, adeer Ciise anagu reegeeda haddaan ahna waa Ciise baa lagu yidhi. Hay, fuck off. Videoga kuu soo diray maaragtay Kasmaale, haddaa u diri kartid Fariido u dir anoo shidaane.
Haa, Diridhaba ka baxsano.
Waa gorro.
Mayba magac kale ii sheegtay, anaa soo xasuusana, iska dhaaf. Diridhaba wayba yaabtay bayna gashigelinaysa ku tiri.
Laga ray malayn laga ray laga
May, wallahi magac kale ii sheegtay, Guuldoon anaa wiciyo weydiini.
Anaa kuu sheegay.
Wayba yaabtay, waxay igu tiri dee Diridhaba ina dee Guuldoon waa reer Diridhaba, waa garanaysa.
Malkaa jibti, malkaa jibti, malkaa jibti, malkaa jibti.
Waxaa caynkaas igatay magacii wallahi ma xasuustin. Markaa jibti waan xafidi lahaa, magac kale ii sheegtay. Waxay igu tiri wayba yaabtay, waxay igu tiri naa gurguraan laga sheekaynaya muxuu yahay, shaqa kuma la igu tiri. Diridhaba markii waxay yidhi Salaasi ku soo riixay macal iga sheekaysa. Marka in adeer
Markaad tijoora in adeer maad xaafadaha Dirraba dhexdeeda mise Dirraba meel ka baxsan?
Meel Diridhaba ka baxsan, buur ka baxsan.
Marka
Waa Herar malaha. Herar.
May. May. May.
Herar Dirraba ma hoos timado.
Anaa gurdan weyn.
Herar Dirraba ma hoos timado adeer. Booran miya? May, Booranna ma noqon karaysa. Jaldaysa miya?
Kow.
Dadka xabad xabadaan rabnaa oo musafiinka xabad xabadaan ka rabnaa.
Cabdi Boorama kow soo maaha iyo ku Naftii hura mid la yidhaahdo, tima waaweyn oo reexaas leeyahaa.
Waxaan rabnaa dadka inaan ururinaan rabnaa. Haye, iyo UK killer iyo UK killerna waa xabad.
Isna waa iyo UK killer haade.
Horta halkaa labaan ku haysanaa Habar Cafaanta laftooda Diiriye, iyo waxaan haynaa mid kale, allaahuma astalcaan, Habar Yeesifta waxaan haynaa Saxardiid, allaahuma astalcaan. Guruubyada waa inaan ururinaa, moogti.